Dowladda Itoobiya oo hubkii ugu badnaa geysay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan militariga waddankaas oo hubkan ka soo gelbiyey magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Deegaanka Qurac Joome ee duleedka degmada Xudur oo hubkani la geeyey xero militari oo ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin afar gaadiidka xamuulka ah oo shiraacan oo hubkan lagu soo daabulay, iyo Koonfur Galbeed oo mar kale noqon karta ag lagu dagaalamo marka la eego ciidamada Masaarida ee halkaasi la geynayo iyo Itoobiyaanka hubka kusii daabulaya. Waa deegaankii saddexaad oo hubkan ay geyso marka laga yimaado Galmudug oo shacabku ay ku furteen hubka Itoobiya ay waday, iyo Puntland oo maamulkaasi loo gacan geliyey gaadiid sida hub laga keenay gudaha dalka Itoobiya. Xukuumadda Abiy Axmed waxay ka dhabaynaysaa ujeedkeeda ah inay hubayso maleeshiya beeleedka, islamarkaana ay qalabayso qaar ka mid ah Soomaalida la dhacsan aragtidooda ku aadan inay boobaan badda iyo bariga dalka. Waxaan xogtan daawadeel idinkugu soo gudbinayaa macluumaad la xiriira hubkan tirada badan ee Xudur deegaanada hoostaga ay Itoobiya geysay, waxa lagu sameynayo iyo ujeedka ay ka leedahay. Macluumaad la xiriira ayaan idinla wadaagayaa koorsintaana gudagelin faahfaahinta. Daawada kusoo biir bogenan RNN Somalia TV, muuqaalka nashargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaaba daawadayaal, macluumaadka la helaya waxay daaha ka qaadayeen Itoobiya ay hub tirabeela gaarsiisay deegaana ka tirsan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afar gaadiidka xamuulka Soomaalidu ay u taqaano canamaydlaha oo shiraacan ayay hub kaga soo qaaday Itoobiya magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, halkaas oo ay ku leeyihiin xeryo militari ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaa hubkan xuduudda labada dal ka soo gelbiyey ciidamo ka tirsan militariga Itoobiyaanka oo geeyey deegaan lagu magacaabo Qurac Joomo hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaa xero militari oo Itoobiya ay ku leedahay ayaa gaadiidkan lagu hayaa, iyadoo macluumaadkii heliya ay tibaaxayaan in ujeedku uu yahay in lagu wareejiyo dadka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan maleeshiyada ay diyaarisay Itoobiya oo hab qabiil u abaabulan, kuwaas oo tababar loo wada maalmihii tegay. Waxaa hubka Itoobiya ay keentay deegaanka Koonfur Galbeed uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh dhowaan uu shaaca ka qaaday in Itoobiya maleeshiya beled ay ku diyaarisay deegaano ka tirsan koonfurta, islamarkaana hub ay kusoo daabulayso. Waxaa muuqanaysa in weli gudaha Soomaaliya hub aan caadi ahayn Itoobiya ay keenayso. Horay laba gaadiid oo ka mid a nuuca sidaan u eg ayaa waxaa shacabka Cabudwaaq ay ku furteen duleedka degmadaasi dhowr bilood ka hor, waxaana xiga laba gaadiid oo kaleo canameydla shareecana oo lagu wareejiyey ciidamada Puntland oo iyaguna Garawa la tegay. Tanise waa tallaabadii saddexaad oo soo shacbaxda, iyada oo gaadiid ku laba jibaaran kii Puntland iyo Galmudug la geeyey Koonfur Galbeed la gaarsiiyey, kuwa oo la aaminsan yahay in hubka noocyadiisa kala duwan ay geenayaan. Waxaa hubkan xuduudda labada dal ka soo gelbiyey ciidamo ka tirsan militariga Itoobiyaanka oo geeyey deegaan lagu magacaabo Qurac Joomo hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaa xero militari oo Itoobiya ay ku leedahay ayaa gaadiidkan lagu hayaa, iyadoo macluumaadkii heliya ay tibaaxayaan in ujeedku uu yahay in lagu wareejiyo dadka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan maleeshiyada ay diyaarisay Itoobiya oo hab qabiil u abaabulan, kuwaas oo tababar loo wada maalmihii tegay. Waxaa hubka Itoobiya ay keentay deegaanka Koonfur Galbeed uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh dhowaan uu shaaca ka qaaday in Itoobiya maleeshiya beled ay ku diyaarisay deegaano ka tirsan koonfurta, islamarkaana hub ay kusoo daabulayso. Waxaa muuqanaysa in weli gudaha Soomaaliya hub aan caadi ahayn Itoobiya ay keenayso. Horay laba gaadiid oo ka mid a nuuca sidaan u eg ayaa waxaa shacabka Cabudwaaq ay ku furteen duleedka degmadaasi dhowr bilood ka hor, waxaana xiga laba gaadiid oo kaleo canameydla shareecana oo lagu wareejiyey ciidamada Puntland oo iyaguna Garawa la tegay. Tanise waa tallaabadii saddexaad oo soo shacbaxda, iyada oo gaadiid ku laba jibaaran kii Puntland iyo Galmudug la geeyey Koonfur Galbeed la gaarsiiyey, kuwa oo la aaminsan yahay in hubka noocyadiisa kala duwan ay geenayaan. Waxaa jira warar tibaaxaya in ciidamada Itoobiya ay hubkan iyagu leeyihiin oo aysan u wadin Koonfur Galbeed, laakiin wararka xoogga badan waxay tibaaxayaan in ciidamo gaar ah oo ay qalabeynayaan ay hubkan ku wareejin doonaan, ujeedkuna uu yahay maalmaha soo aadan in si qarsoodi ah lagu gacan geliyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxay noqon kartaa halka xiisadda ugu weyn ee ka dhacdo marka la eego sida ay labada dhinac wax u wadaan, dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa ciidanka Masaarida halkaas inay geyso iyo Itoobiyaanka ku sugan oo iyaguna weli isqalabeynaya. Sidoo kaleeto waxaa arrintani ku soo aadaysaa iyadoo isla maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen uu gaaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo shirka madasha golaha wadatashiga qaran uu uga qaybgelayo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto dowladdiisu waxaa muuqatay inay qaadayaan tallaabooyinka ugu waaweynaa oo ku aadan sidii ay ku majaxaabin lahaayeen awoodda Soomaalida, iyaga oo deegaanada maamulada gaarsiinaya hub aan caadi ahayn. Inkastoo hubkan aad uga tiro badan yahay kii Masaarida Muqdisho ay ka dejiyeen, haddana Itoobiya waxay u muuqanaysaa mid weli hubaynaysa maamulada qaar si dowladda federaalka Soomaaliya awooddeeda looga hor yimaado ama ugu yaraan ay u guulaysto in awoodda Soomaaliya ee dowladda dhexe hoos loo dhigo.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wata ciidamo hubaysan ayaa ka degay gegida diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cadde, iyadoo lagu wado saacadaha soo aadan inuu qayb ka noqdo mas-uuliyiinta ka qaybgelaya shirka madasha golaha watashiga qaran oo magaalada Muqdisho ka furmaya. Haddaba macabsi uu ka qabo Villa Soomaaliya ayaa ku kalifaysa inuu ciidamo u kaxisto magaalada Muqdisho, mise waxaa jirta in danihiisa gaarka ciidamadana u wato? Tiro intee leeg oo ciidamaha ayuu Laftagareen Muqdisho la gaaray? Maxaase ugu wacan haatan xiisadaasi uu keeno islamarkaana ciidamo la tago caasimada Soomaaliya oo la ogyahay in inta badan madaxda maamulada ay ka qaybgelaya shirka ay tagaan iyagoo wax ciidan aan wadan? Waan xogtan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa macluumaad ku saabsan shirka furmaya dhowaan, qodobada looga hadlayo iyo Laftagareen waxaa ku qasbaya inuu ciidamo ku tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biirboganan RNN Somaali TV, muuqaalkana shirgare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, aan ku bilaabay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya barqanimadii maanta, waxaana halkaas uu la tegay isagoo wata tiro ka tirsan ciidamadiisa gaarka oo hubaysan, kuwaas oo la sheegay inay gaarayaan 30 askari. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa markii ugu horreysay tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska ugu sarreysa dalka uu qabtay 2 sano horteed oo ciidamo hubaysan Muqdisho uu la tago, waxaana lagu macleeyay arrintan cabsi uu ka qabo Villa Soomaaliya iyo xiisada isaga iyo madaxda qaranka ka dhexaysa oo xooganeed maalmihii dambe, iyadoo Laftagareen si dhibla lagu keenay shirkan uu kasoo qayb gala Muqdisho ka furmaya saacadaha soo aadan. Hogaamiyaha maamulkan iyo Villa Soomaaliya ayaa isku khilaafsan arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin qabashada doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Laftagareen uu doonayo inuu qabsado doorasho dadban oo iskiisa, mar kalena uu isku calaama saaro hogaaminta maamulkan, halka Villa Soomaaliyana ay doonayso in mar kale muddo kororsi loo sameeyo madaxda maamulada si deegaanadooda looga horgeliyo doorasho ku dhacda hanaanka axsaabta badan ee qof iyo cod, islamarkaana Villa Soomaaliya ay doonayso arrintaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday waxay muujinayaan isaga oo tiro ka tirsan ciidamadiisa gaarkaa la tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dad badan waxay isweydiinayaan waxa tirada intaasi leegay ciidan ay ka galaan haddii xitaa xaalad amni ay ku qabsato Laftagareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay awood u yeelan kartaa in Laftagareen gudaha Muqdisho ay ku dhexanibto loona diido inuu ka socdo legigida diyaaradaha Aadan Cadde, mana jirto waddo kale oo mari karo oo aan ka ahayn inuu diyaarad kaga baxo caasimada Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in askartan haddii Villa Soomaaliya ay tallaabo qaadaysa aysan waxba kusoo kordhin karin hogaamiyaha maamulka. Dhan kale marka loo macneeyo, dadka qaar waxay leeyihiin arrintan Laftagareen keliya waxa uu ka ogol leeyahay inuu yahay hogaamiyo isku filan oo muujinaya inuu leeyahay ciidamo ilaalo gaar ah, balse oo muuqato inuu awoodiisu dhan tahay inuu iska difaaco Villa Soomaaliya haddii culays uu kaga yimaado inta Muqdisho uu ku sugan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu kama suurtoodo inta badan si dadku ay filayaan in madaxda maamulada dhibaato lagu geysto gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, taasi oo cawaaqib adag ay ka dhalan karto islamarkaana culays ay kaga imaan karto dhankooda. Dhinaca kale, saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa shirku inuu ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgelayaa madaxda maamulada dhammaantood marka laga reebo hogaamiyaha maamulka Puntland Deni oo isagu ku dhowaad labadii sane ee lasoo dhaafay aan inta badan ka qaybgelin shirarka noocani ah. Waxaa laga doodayaa arrimo ay ugu muhiimsan yihiin doorashooyinka, waxaana lagu wadaa tani galabta in magaalada Muqdisho uu gaaro hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qayb ka ah isaguna shirkan. Waa labada mas-uul ee iyagu doodoodu adag kulanka ka dhiiban doona, Axmedoobe iyo Laftagareen, kuwaasoo Villa Soomaaliya arrimaha doorashooyinka qaabka ay u rabta ku khilaafsan, doonayana mar kale kuraasta inay isku calama saaraan. Muddo dhowr jeer ayuu baaqday labadii bilood ugu dambeysay shirka noocani ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday waxay muujinayaan isaga oo tiro ka tirsan ciidamadiisa gaarkaa la tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dad badan waxay isweydiinayaan waxa tirada intaasi leegay ciidan ay ka galaan haddii xitaa xaalad amni ay ku qabsato Laftagareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana arrintaasi u sabab ahaa Laftagareen Axmedoobe oo ka meermeeraya in si toosa uga qayb galaan kulanka haatan lagu wada Muqdisho in laga daafuro.